Filo, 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 ka filo. Filo, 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 ka filo. Filo, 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 ka filo. Adduun wax kasta ka filo. Filo, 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 ka filo. Filo, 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 ka filo. Filo, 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 ka filo. Adduun wax kasta ka filo. Filo, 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 ka
Falanqayn iyo odoros iyo faallo la xiriirta qeybaha dambe ee filinka Filo. Sida aan la soconno, Daadii ama kalkaaliya Daadii had iyo jeer wuxuu isku dayaa in uu wixii awooddiisa inuu bedelo. Doctor Cali wuxuu u ogolaaday Daadii in uu baaro dacaankii hidisidaha ah ee laga qaaday Baxsan iyo Maxamed Amiin iyo Hibo, wuxuuna ku guuleystay in uu bedelo maadaama heshiis ula soo galay Shariif Halaag. Marka arrintu waxay og tahay igaarkii yiri aawkay intiis rogo aadee uuryaal mahuraase. Marka arrintaas waxay og tahay intuu kalkaaliya Daadii joogo isbitaalka DNA bedelow lama huraayo way imaanaysaa. Doctor Cali hadda natiijada ayuu akhrisanaa, runtiina wuxuu arkay natiijada in Maxamed Amiin iyo Hiba iyo Baxsan ayna shaqo isku lahayn. Runtiina Doctor Cali waxaa runtii wuu fududaystay arrintaas, sababtoo ah maadaama saddexdood ee magacyo kala duwan ay wataan isku aabba ahayn, sida ayuu u fududaystay. Laakiin Hibo markuu natiijada u sheegay wixii ka soo baxay ama go-aankii ugu dambeeyey ee dhacaansidaha, dhacaanka hidisidaha ah ama DNA-ta, runtii Baxsan way qaadan waysay, waana u cuntami waysay. Wejigeedan waxaan ka akhrisan karnaa in runtii taasi ay aada ugu adag tahay. Meeshan waxay ka tagaysaa runtii ayadoo aada u murugaysan oo runtii wixii ay kusoo tacabeeshay oo muddo ay gelisay, waqti ay gelisay si ay u hesho walaalkeed iyo walaasheed, ayaa Daadii wuxuu ku baabi'iyey muddo gaaban, inkastoona la ogeyn. Laakiin Hibo Baxsan sida nooga muuqato waxay ka hari doonin arrintaas ilaa ay ka ogaato natiijada dhabta ah. Baxsan markay baxday, Maxamed Amiin wuxuu u yimid Doctor Cali, uu yiri waa mahadsantahay, awalba waan ogaa inaan walaal ahayn, shaqana aan isku lahayn. Sidaas ayuu Maxamed Amiinna ku sagootiyey Doctor Cali, oo Maxamedna uu aaminay go-aankii ka soo baxay baarista DNA-ta. Sidaas ayuuna ku macasalaamaynayaa Doctor Cali, uu leeyahay Doctor Cali waad mahadsan tahay, awalba waan ogaa inaanan Baxsan wada dhalan, laakiin iyada ayaan qancinayay oo macnaha aan quusinayay. Waa Shariif Halaag oo la yimid qorshe cusub oo ah in uu helo gabar uu geliyo booskii Baxsan walaasheed ah, maadaama Hiba dhiiggeedii la qaaday la bedelay. Shariif Halaag wuxuu raadinayaa marka uu kala hadlayaa Baldoos inuu u raadiyo gabar masali karta ama jili karto kaalintaas iyada ah si uu ugu dhigo Baxsan walaasheed oo hantida ee dhexli doonto qayb uu ka qaadan doono. Waxaana loo ballan qaadayaa Baldoos waxa waaye hantida ee dhexli doonto gabartaas uu keenayo in wax laga sii doono. Marka arrintu waxay tahay, Soomaali siday tiri, waa quud aan jirin qori u gura, arrintii la dhihi jiray waaye. Marka sida ayay ku heshiinayaan Baldoos iyo Shariif Halaag, waana go-aankii ay gaareen labadooda. Okay, Shariif Halaag saa u jeediin waxaa hadda uu halkan ku sugayaa gabadhii uu Baldoos ku ballamiyey oo ahayd Koronto, oo runtii samaysay arrintii ugu horreysay oo runtii Sharmaaka lagu dagay ama lagu siiyey cirbadii loogu duray, ayada ayaa sabab u ahayd. Marka hadda Koronto iyo Shariif Halaag inta ayay ku ballansan yihiin, isma yaqaanaan, laakiin telefoonada ayaa la kala wareegsadeen. Marka waxaan la rabaa inaan la geliyo booskii Baxsan walaasheed inay masasho.
Runtii marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Koronto ma ku guuleysan doontaa in ay jisho ama ay masasho booskii Baxsan walaasheed inay masasho, maadaama Shariif Halaag oo arrintaani asiga qorsheynaa, amase Sharma Ake ayaa la daawey doonaa oo daawada markuu qaato caafimaadi doono oo arrintan uu wada kashifi doono, oo labada qamarji Master R iyo Baldos oo lasoo qaban doonaa, mise Koronto ku guuleysan doontaa oo lacagta hantidaas dhaxalka ah ay qayb ka qaadan doontaa, ama Sharma Ake oo soo caafimaaday ayaa arrintani kashifi doono oo Koronto garan doono, ama Baxsan ayaa codsan doonto in mar labaad DNA-ka lagu celiyo. Marka arrintu taagan waa arrintaas su-aasha ay ka taagan tahay. Bal aan aragna halkay ku dhammaato. Filo adduunya wax kasto ka filo. Wejiga saddexaad ee runtii sheekada ugu xiisada badan oo xiisaha macnaha filimka ama madadaalada gelinayo xiise aad u fara badan ama xiise gelinayo waa hooyo Ardiyo oo telefoon ka heshay wiilkeeda Cabdiqaadir oo Soomaaliya joogay, kuna wargelinayo in islaantii saaxiibteed ahayd ee hadda kor guriga ugu timid uu Maxamed Amiin kala tuuray, Cabdiqaadirna uu ka celiyey oo soo dhoway u naxariistay inay guriga timid isla markaasna ay dhimatay. Waa hooyadii Maxamed Amiin ee Ardayda muddo badan ee qarinaysay. Cabdiqaadir ayaa la hadlaysaa ee leedahay arrintaasi qof kasta ka qari, maadaama ayayada intayna dhimanin ee u sheegtay Saabiriin inay ayada tahay oo Maxamed Amiin ayada ay dhashay, oo Saabiriintaasina ay qaado waysay. Saabiriin Cabdiqaadir ay u sheegtay. Marka sheekada hadda waxaa waaye waa Ardiyo iyo Cabdiqaadir sheekaysanayo oo arrintii ayuu u sharaxayaa. Maxamed Amiinne shaqada ayuu ka yimid oo guriga ayuu soo galayaa. Ardiyana waxaa waaye dareenkeedii iyo wuxuu dhan waxay siisay arrintaasi layaab kale ee loo sheegay. Marka Maxamed Amiin oo guriga soo gala ayaa waxaa dhegihiisa ku soo dhacayso codka hooyo Ardiyo oo la sheekaysanaysa Cabdiqaadir, oo ka sheekaysanayso su-aashii uu weydiiyey Cabdiqaadir oo ahayd, hooyo islaanta saaxiibtaad way dhimatay, waxayna u sheegtay Saabiriin in Maxamed Amiin hooyadiis ay tahay oo adiga Maxamed aadan dhalin. Marka Maxamed Amiin markuu usoo dhawaado albaabka ayuu wuxuu maqlayaa hadalkii hooyo Ardiyo oo runtii hadalkeeda aan lahayn macnaha xadeyn, maadaama arrintan loo sheegay ay ka murugaysan tahay oo codkeeda kor ay u qaaday. Maxamed Amiin marka dhagiisa waxaa kusoo dhacayo geeridaas iyo arrinta Cabdiqaadir iyo Ardiyo dhex martay oo ahayd, ha u sheegin wiilkan, wiilkaanu ahay anoo yaraa soo koriyey, macnaha ma dhalin mooye, laakiinse naaskii xitaa waan soo siiyey, anaa soo koriyey, Saabiriin ha u sheegin. Maxamed Amiin arrintaas ayaa dhegtiisa kusoo dhacayso oo runtii ah arrinta u ah furaha filimka Filo, oo ah runtii Maxamed Amiin hadda wuxuu ogaaday waxbaa haysto, runtii naxtin wadnaha ayuu qabsaday, taasoo macnaha laga masalaya in dhimashada hooyadiis uu wax uun ka dareemay. Runtiina Ardiyo marka hadda dhegihii waxay ku hadlayaan Cabdiqaadir iyo ayuu si fiican u dhegaysanaya, oo runtii ah wax uu runtii u cuntami waayey. Runtii Maxamed Amiin wuxuu u soo galayaa ugu dambeyn Ardiya ayuu usoo galayaa. Runtiina ereyadaas waa aamini la'yahay. Markuu usoo galo mama Ardiya oo sheekada ereyada ka qari ay leedahay, ayaa waxaa soo galay Maxamed Amiin oo su-aasha uu weydiina ay tahay, hooyaday waa dhimataye, aabbahay mee ma nool yahay? Runtiina Ardiya waxay ku calaacalaysaa ay leedahay, haddii aan mar hore u sheegi lahaa waxaa dhibkaan ma dhaceen. Maxamed Amiin guriga ayuu soo galayaa.
Hooyadu calcalayso, laakiin wax waliba waa ka dharagsan yahay, waa dhegeysanayay warkao dhan, dhegeysa ayaa lagu shubay. Hadda wuxuu leeyahay hooyadii way dhimatay, aabbahayna aaway? Waa qaybta halka filimka ay noo joogto. Halbal halkii ku dhamaatay aan aragno. Waxaa shaki u sheegi doonto Maxamed Amiin in ayna dhalin, aabihiisna uu dhintay. Marka bal aan ka war sugno.